Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, ku soo dhowaada daawashada barnaamij gaar oo aanu diiradda ku saarayno dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay. Qaadka daawadayaal waxaa la qiran yahay inuu aafo qaran oo dhibaato saameyn weyn leh ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana daawadayaal qaadku uu muddooyinkii ugu dambeysay uu halkii ugu sarreysay ka gaadhay guud ahaanba meel kastoo ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Qaadka daawadayaal waxaa la qiran yahay inuu yahay aafo qaran oo dhibaato ku haya dhinacyada caafimaadka, dhaqanka, dhaqaalaha iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba waxaa muddooyinkii ugu dambeysaba wacyigelin ku saabsan la dagaalanka qaadka iyo muqaadiraadka waday guddi dhowaan laga magacaabay magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Guddiga la Dagaalanka Qaadka iyo Mukhaadaraadka. Waxaana daawadayaal guddigan ay horey usoo qabteen barnaamijyo badan oo wacyigelina oo looga hadlayo siyaabihii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkana wuxuu qayb ka noqonayaa barnaamijyadii ay guddideeni kaga hadlayeen arrimaha dhibaatooyinka qaadka.
Waxaa ka mid a marti sharafta halkan markaa waxa weeyaan caawa fadhida wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cali Geedi oo culimada markaa waxa weeyaan dalkeena ka mid ah. Marti sharafba kale ayaa ka mid ah Sheekh Ciise Maxamuud ayaa ka mid ah culimada halkan jooga. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururkan wacyigelinta iyo markaa waxa weeyaan dabargoynta mukhadaraadka ayaa isna jooga. Guddoomiyaha guddiga fulinta ayaa jooga. Waxaan jecelahay kelmadda soo dhoweynta insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga fulinta Siciid, inaan kusoo dhoweeyo ayaan jecelahay. Falyatafadal mashkuura.
Waxaan lagaga hadlay mukhadaraadka, siiba geedka qaadka la yidhaaho. Mukhadaraadka guud ahaan waddankeenna way ku badan yihiin. Qaadka, xashiishadda, khamriga, sigaarka, intuba waddankeenna iminka xoog iyo xoog bay usoo galeen, ugu badan yihiin. Laakiinse marka qaadka la leeyahay ee qaadka bartilmaameed laga dhiganayo, waxa weeyaan waa mukhadaraadka aynaan u haysanin inuu dhib leeyahay, aynaan u haysanin. Waxaynu u haysanaa inuu wax la cuno caadiya iska yahay. Waxaynu u haysanaa waxaynu la qabsanay oo dhaqaalaheenii intuu galay aynu la qabsanay buu noqday. Marka waxaa la doonayaa waxa isaga gooni loogu soo qaadanaya waxa weeyaan dhibaatada goonida inagu hayo. Waxa kaloo dhan xaaraan baa ummadda u taqaanaa. Hadalkayaanan sii badanayna, ururkan waxaa la aasaasay 6dii bilood ee sanadkii ina dhaafay ugu dambeeyey baa la waday. Waxaana la aasaasay dad wax indheergarada ama aqoon-yahana.
Waxaan ugu horreynba u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire inuu markaa waxa weeyaan isagu halkan yimaad oo kelmaddiisi insha Allahu tacaala uu kaga warramayay waxyeelada dhaqaale ee uu markaa mujtamaca uu gaadhsiiyo, dhaqaalaha uu gaadhsiiyo qaadku, ayaan kusoo dhoweyn lahaa.
Qaadku waa shay si walba inoo saameeya. Wuxuu nagu leeyahay saameyn bulsho, mid caafimaad, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid nabadeed, sidii haddii laga dhawaajiyey. Anigu ka hadli maayo inta kale oo dhan, waxaan ka hadlayaa un saameyntiisa dhaqaale caawa. Intiina halkan fadhida inteeba qaad cuntaa? Far taaga. Inkaa dhalinyarada laba nin, baaraka Allah fiikum. Marka idinku raggii fariin qaadaha baa tihiin, ya ragga caawa la hadlayo maaha. Waxaan hadalkayga aan u qaybinaya dhowr qaybood. Waxaasan jecel inaan kaga jawaabo afar su-aalood. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, qaadku waxtar ma leeyahay dhaqaale sidiisaba? Iyo qaadku iyo hadduu leeyahay muxuu leeyahay, waxtarkiisu maxay tahay? Iyo qaadku dhibaato ma leeyahay dhinaca dhaqaale marka laga eego? Iyo hadduu leeyahay maxay yihiin dhibaatooyinkiisu? Iyo iyamaa badan dheeftiisa iyo dhibkiisa. Ta u dambaysaana waxa weeye, maxaa inoo talaa? Haddaan ku bilaabo dheeftiisa, caawa dhibkiisa ka hadla isku imaan, laakiin bal dheeftiisana waan ka hadlaya. Dhinaca dhaqaalaha, Waxaan ka soo qaaday in waddanka ay jiraan ilaa 4000 oo goobood oo lagu iibiyo, amba 4000 oo kabadh. Waxaan ka soo qaaday haddii kabadhkiiba laba qof ka shaqeeyaan si buuxda, amba haddaad tirahdaba 4000 ee kabadh qof qof baa si buuxda uga shaqeeya, laakiin waxaa jira in kale oo aan si buuxda dadka aan uga shaqeynin qaadka, laakiin si mataqaanaa qayb ahaan uga shaqeysa. Qof matala dukaan buu leeyahay, qaadna wuu iibiyaa. Haddaynu nahno waxaa jira 8000 oo saas oo kale ah iyo 4000 oo si buuxda uga shaqeeya. Markaad kusoo celceliso waxay noqonaysaa weli 8000 oo qof inay ka shaqeeyaan qaadka, iibiyaan. Haddaad ku darto in 1000 kale ay ka shaqeeyaan maamulkiisa, waa 9000 oo qof. 9000 oo qof baa ka shaqeeya. Haddii qof waloo ka shaqeeyaaba uu reer hayo qoys shan qofa, waa 45,000 oo qof ayay hayaan. Marka dee waa faa'iido. Xagga dowladda, sanadkiina soo dhaafay dowladda waxaa ka soo galay cashuur dhan 173 bilyan oo laan. Marka loo bedelo dollar, waa lacag imanaysa 24,300,000 oo dollar sanadkii. Haddii markaa lagu miisaamo miisaaniyaddeena, waxay ka noqonaysaa 16% ayay ka noqonaysaa qiyaastii. Waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Haddaad miisaaniyadda ku darto miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo hay-adaha madax bannaan, markaa dakhliga ka yimaada qaadku wuxuu noqonayaa qiyaastii 12%. Waxaa haddaad maalintiiba inta dakhliga ee ka soo gashay dowladda aad markaa aad xisaabiso, hadduu ka duulayo 24,300,000 ee sanadkii, waxay noqonaysaa $67,000 maalin walba. Marka lacagta cashuurta waa lacagta dee la siiyo macallimiinta iyo ciidanka iyo dhakhtarada. Marka dowladdu dee way qaadka ku noosha dhinaca markaad ka eegto. Intaas waa faa'iidada labadaas. Muxuu khasaare leeyahay marka? Halkan waxaan ku taabanayaa 11 khasaaro leeyahay dhinaca dhaqaalaha. Hadduu laba faa'iidaa leeyahay, khasaarihiisuna waa 11. Ka ugu horreeya waxa weeye waa qabriga lacagta adag. Sanadkiina soo dhaafay waxaa waddanka soo galay 40,191,919 kiilo oo qaada. Qaadka lama wada cashuuro, 85% baa la cashuuraa. Inta la cashuuray waxay dhammayd 34 milyan, hada qiyaas kun maaha, waa 34 milyan oo kiilo 949 495. Inta kale xashiish baa la yidhahdaa, lama cashuuro. Haddaad isu geyso waa 40 milyan iyo 191,919. Anu qaadka ma cuno, weligay uma fadhiisan. Laakiin markaan waraystay, dabcan cilmi baadhis yar baan sameeyey, waxaa lagu yihi qaadku waa saddex nooc oo kala qaalisan. Ka ugu qaalisan waxa la yidhahdaa dabamisbaar. Waa isaxa haddaan khaldanahay. Qaadka waxaa lagu iibsadaa rubco kiilo ahaan baa loo iibsadaa. Rubco kiilihiisu waa 70,000 oo laana. Waxaa ku xiga jebis, waa 45,000 oo laana. Dadar baa ku xigta, waa 8,000 oo laan oo keliya. Dadka badadiisu wuxuu cunaa dadartaa laygu yidhi. Waxaan ka soo qaaday 70% dadka cuna qaadka inay dadartaa cunaan yar ee jaban, 25%na ka dhexee jebiska, 5% keliyana inay cunaan ka qaaliga ee dabamisbaarka. Kiilaha dabamisbaarku waxa weeye waa $39.
Kiilaha jibiskuna waxa weeye waa $25. Kiilaha dadartuna waxa weeye waa $4.50. Haddaad isku celcelisad miisaanka aan u dhigay aad ku isticmaasho, isku celcelin kiilo wuxuu noqonayaa $11.44. Haddaad ku dhifato 40kii milyan ee kiilo ee sanadkaa ina soo galay, waxaa sanadkaa inagaga baxay lacag dhan 480 milyan oo dollar. 480 milyan oo dollar baa inaga baxay. Dadka ka ganacsadaa wadda reer Somaliland, haddaad kaba soo qaado 20% inay ka macaashaan oo 20%kaas inoo hadho oo aanu xadka ka gudbin, xadka waxaa ka tallaaba amba ka tallaabay sanadkaas 368 milyan oo dollar. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga sameeyo daraasaad, in laga sameeyo. Runtii anigu waxay ku qaadatay 2-3 shay u qaadatay inaan xisaabaadka inaan kasoo shaqeeyo, laakiin waxaynu u baahanay jaamicadaheenna iyo macaahideenna iyo culimadeenna dhaqaaluhu bal in daraasad dhaba laga sameeyo arrinka qaadka. Dhinacyada caafimaadkii waa laga sameeyey, laakiin dhinaca dhaqaalaha in runtii daraasad weyn laga sameeyo. Inkastoo guddidan khayrka badan ay iska xil saareen arrinkan, iyada laftigeeda malaa way fiicnaan lahayd in commission qaranba loo sameeyaba, in commission qaran arrinkaa looba saaraba, bal inay ka baaraandegaan sidii aafadaa dhinac walba inaga saamaysay aynu uga bixi lahayn.
Qarribay qaad la cunayaaye khasaarooyinku nagu riday iyo qoontu nagu reebay nin qof qiyaasay waa wada ogyahay, qaafil baan garan. Qayrkeedii intii kaga hadhay ee qoob la rogi weyday ama kuwa qafiiftay ee maryaha qubay ha joogaane, ummad qani ahayd iyo intuu qoysas kala tuuray ee uu qaranka gaadhsiiya baad wada tiraysaan. Quruuruxa ka badan ceebuhu qaadku leeyahay, qudrad maaha lagu naaxa iyo qanan baruurtiiye, qurs maaha lagu nool yahoo lagu qadayaaye, waa qaali oo waad ogtihiin qiimuhu tegey.
Dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay haddaba dhinaca kale aan u qaado maalka. Maalka dayac, waxaa la dayacayaa oo ninkan qaadka cunaya uu dayacayaa maalkii iyo nicmadii Ilaahay siiyey. Abu Hureyre waxaa laga soo wariyey uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan, yardaa lakum an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi wa an tactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, wayakrahu lakum qiila waqaala wa kathratu su'aal wa idaacatu lmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexna raalli buu idinkaga noqdaa, saddexna Ilaahay wuu idinku karahaysaa. Saddex idinku karahaysana waxa weeye qiila waqaala, waxaan macni kugu jirin waad waktigaaga ku dayacdo. Waa ninka qaadka cunaya fadhiya shanta saacadood ee maanta o dhan iska hadlaya. Qiila waqaala iyo kathratu su'aal, su-aasha fara badan, iyo xoolaha oo lumiyo, idaacatulmaal, xoolaha nicmada Ilaahay ku siiyo aad lumiso. Xoolaha la luminaya waxaa ka mid a israafka waxa la yidhahdo. Af Soomaali baynu ku nidhaha waa musrif ninkaas, soo ma? Macnaha waxa weeye xadkii buu ka tallaabay, xadkii ayuu ka tallaabay. Innaguna waxay nahay ummad wajacalnaakum ummatan wasata ayaynu nahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinayaan aan kuna bakhaylin, israafna samayn, dhexdhexaad dhexdhexaad. Marka waxaa ka mid a israafka ninkan qaadka cunaya waa musrif. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi wakuluu washrabuu walaa tusrafuu inahu laa yuxibu musrifiin. Maalka la luminaya waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo maalka Ilaahay oo aad ku samayso macsiya. Maalka Ilaahay uu ku siiyey, nicmadaa uu ku siiyey oo aad ku samayso macsiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi waati da alqurba xaqahu walmaskiina wabna sabiil Walaa tubadir tabdiila ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Kafuura. Mubdir waxa weeye qofka ku sameeya maalka macsiya, macsiya. Faqriga qaadku wuxuu keenaa faqri. Dadka qaadka cunaa waa dadka ugu saboolsan, lianna qofkani waxaa laga yaabaa dakhligiisu ama waxa soo galaa inuu yahay wax iska kooban, uu shaqaale yahay. Ninkaa shaqaalaha ee reer kali wuxuu ka horraysiinayaa quudkii carruurtiisa iyo reerkiisa, qaadkuu ka horraysiinaya. Waxaa laga yaabaa caanihii inankiisa curad, caanihii inankiisa curad inuu qaad siisto, dahabkii xaaskiisa inuu qaad siisto. Marka had iyo jeer dadka qaadka cunaa waa dadka ugu saboolsan mujtamaca, dadka ugu saboolsan mujtamaca weeye. Lianna qofkani dadaalkiina ma laha, lacagtii xoolihiina dhigi maayo, mar walba waa nin baahan oo balwadi qaadatay weeye. Marka isaga iyo reerkiisiiba waxay ku sugan yihiin faqri iyo saboolnimo. Qaadka ninka cunaa reerkiisii buu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala ayuu dayacay. Carruurtiisi baa laga inay dayacan yihiin, waanu iskuuladii ku darayn, nafaqadii ay quudkay u baahnaayeen inaanu siin baa laga yaabaa, leanna wax walba wuxuu ka furyeelayaa qaadka. Ilaahay ba subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid waliba waxa weeye mid wax raaca, mid waliba waxa weeye wuxuu ka mas-uul yahay cidduu raacayo. Marka ninku wuxuu ka mas-uul yahay reerkiisa ayuu ka mas-uul yahay. Qaadku wuxuu keenaa mujtamaca oo kala taga, oo dadkii qaadka cunayey iyo dadkii aan qaadka cunayn way kala tegayaan. Dadkii qaadka cunayey hamigoodii waxa weeye waa qaad iyo balwad. Waxay noqonayaan dad sabool ah oo aan shaqaysanayn. Mujtamaceena markaad imika eegto, ninka qaadka cunay, ninka aan qaadka cunayn waad kala garanaysaa. Saa markaad u eegtaad kala garanaysaa. Dadkii aan qaadka cunayn waxa weeye dad dadaalaya oo shaqaysanaya. Haddii jeer wadaadada waxaa la yidhaha xoolihii oo dhan bay qaateen, soo saas lama yidhaahdo. Xoolo kale may qaadan, way shaqaysteen, wax kalay sameeyeen. Halkuu ninkani uu iskubay ee xoolihiisii uu dabku qaad ku cunayo, kani waxaygiisiina uu dhigtay, inta yar markuu cunana uu iska seexanaya.
Intaas ayaan daawadee kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu diiradda ku saarinay dhibaatada qaadku leeyahay, iyadoo sida aad arkayseen ay ka hadleen mas-uuliyiin kala gedisan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, culimada oo iyaduna dhankooda waxa ay ka qabaan dhibaatada qaadku si qayaxan diiniyan ku sheegay. Waxaana daawadayaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.